Mas-uuliyiinta mu'asasada Al-Raxma Foundation ee ka shaqeeya arrimaha waxbarashada iyo horumarintooda iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ayaa maanta Muqdisho ku qabtay kulan ay uga hadlayeen abaaraha daran ee ka jira gobolka Gedo. Gudoomiyaha fulinta mu'asasada Al-Raxma Foundation, Sheekh Maxamed Aadan Waadi, oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in gobolka Gedo ay ka jirto abaar daran oo dadkii iyo dunyadii ay saameysay, waxaana uu sheegay in horey biyo dhaamin ay ugu sameeyeen, laakiin abaarta hadda sidii hore ay ka dartay, waxaana guud ahaan bulshada iyo qof walba oo ka qayb qaadan kara in la gargaaro dadkaasi uu ugu baaqay inuu ka qayb qaato. Sidoo kale shiiqa ayaa sheegay in dhankooda ay wadaan howlgelinta ceelbiyoodyo ay ka hirgelinayaan goobaha abaaraha daran ay ka jiraan.
Shirkan ujeeddadiisa waxaa waaye inaan soo bandhigno xaaladda khatarta ah ee guud ahaan dalka uu marayo, si gaar ah gobolka Gedo. Runtii mu'asasada Alraxma waxay ka shaqaysaa waxbarashada iyo horumarinta samafalka, waxayna caan ku tahay, wada ogtihiin, in xilliga abaaraha ay ka shaqayso dadka u kaalmeyntooda, si gaar ah gobolka Gedo iyo gobollada kale qaar ka mid ah. Xilligan adag runtii waxaan u istaagnay inaan qodno ceelashii sida noo qorshaysneed oo noo ahayd istaraatiijiyad, in ceelashii hore aan u qodno afarta ahaa aan ku darno ilaa shan ceel oo kale oo deg deg ah. Waktiga ayuu soo jiitamay, waan dirnay injineeradii farsamada Fafaxdhuun, Buraa, Laanqura, Baamba Xaliima iyo meesha la yidhaahdo Daabley. Waa la baaray, alxamdulilaahi, dhulkaasna biyaa laga helay. Dhowaan baana bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Macluumaadka ku saabsanna dib baan kasoo sheegi doonaa iyo sida loo bilaabi doono iyo sida looga qayb qaadan doono. Laakiin maanta muhiimadeyna waxaa weeyaan abaarta khatarta ah ee ku dhufatay gobolka Gedo iyo meesha ay marayso iyo sida loogu baahan yahay inaan dadka loo soo gurmado, ha noqoto dowladda ama ha noqoto hay-adaha samafalka oo caalamiga ama ha noqdaan hay-adaha kale ee localka ah ama ha noqdaan jaaliyadaha ama samafalayaasha. Mu'asasada Alraxma waxay u taagan tahay, diyaar u tahay inay ka qayb ay qaybta ugu ballaaran ay ka qeydan jirtay howlaha samafalka ay ka qaadato, isla markaasna dadku sidii hore biyo keliya uma baahna, hadda raashin bay u baahan yihiin, in la soo raray qaarkood u baahan yihiin, qaarkood xoolahay u baahan yihiin loo soo raro. Biyaha xaaladdu way dhaafsiisan tahay, xaalad khatar ah baa lagu jiraa. Odayaasha dhaqanka oo yaqaana deegaanka iyo dadka iga dambeeyo ayaana sharxi doono insha Allahu tacaala. Annagu waxaanu sheegaynaa insha Allahu tacaala mashruucii gurmadka inaan bilaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Xaaladda khatartana loo baahan yahay in iska kaashado, mu'asasadana ay diyaar tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhankooda waxaa warbaahinta la hadlay odayaasha dhaqanka gobolka Gedo, iyagoo baaq cod dheer u diray dowladda iyo sidoo kale qof walba oo gargaari kara dadkaasi.
Ilaahay weynaa waaxidkaa waxaanu ka baryaynaa dhibaato aada u badan oo aan weli arag. Kolley anigu 51 sanaan jiraaye, gobolka maanta abaarta ka taagan weligay ma arag. Jilaal iyo waxaas way isla dhaaftay. 2 sano roob lagama helin. Waxa hadda abaar way dhaaftay, meesha ugu khatarsanayd bay maraysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, asagaa ku filan addoomihiise, inuu Ilaahay ummaddiisaas inuu Ilaahay badbaadiyo oo Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa uu furo. Intaa kadib, haddii dhibaatadaas oo kala timaado, kama mara in wax la yidhaahdo gurmad in la sameeyo oo la qaylo dhaamiyo oo cid kaste oo mas-uuliyadda dalka ama dadka ama guud ahaan islaamka, cid kastoo mas-uuliyad islaam ama mas-uuliyad gaar ahaaneed ay saaran tahay, in loo qaylo dhaansho, wax loo sheego kama mara. Marka koowaad waxaan arrintaasi u bandhigaynaa ummadda islaamka ah meel kasta ha joogtee. Marka xigta waxaanu u bandhigaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ummadda iyo dalka mas-uulka ka ah. Marka xigta waxaanu u bandhigaynaa dadka degan gobolkaas u dhashay, meel kasta ha joogeene, in door shariifa oo muhiim ah, wax la dhowrtaa maanta ma jiraane, in ay badbaadiyaan dadkoodii iyo deegaankoodii yaanu u soo jeedinaynaa.
Abaar aan weli la arag markii laga sheekeeyo, Xitaa la odhan karo abaartii Soomaaliya abaar ugu darnayd oo la dhihi jiray abaartii dabadheer ama abaartii gaari gaarisaar, waxaa la odhan karaa way ka khatarsan tahay abaartan. Sababtu waxaa weeye waagaasu nidaam iyo dowlad iyo urursanaan baa jirtay, sidaanu arrinta waa ka yaro sahlanayd. Waa tiioo ay kana khatarsan tahay dowlad fadhido oo rasmi ahoo u taraaxumtana aan loo haynin wey. Dadku hadda waxaa la odhan karaa maalmaha soo socdo qiyaaska dadku ay sheegahayaan iyo warbixinada laga keenahayo, dadkiibaa khatar adduunyo xaggaa iska dhig. Dunyo dadkii waaba ka soo joosteen baa la odhan karaa, laakiin dadkiibaa afkoodii yaa naf ah. Waxaan leenahay oon cod dheer aan ku leenahay wax allaala wixii islaam ah oo naxariis iyo taraaxumba ay ku jirto iyo jaaliyadihii u dhashay ummaddaas meel kasta oy joogaan iyo wixii ganacsato ah, waxaan cod dheer ku leenahay dadkaasu in loo gurmado oo la badbaadiyo. Ilaahay baa badbaado leh, Ilaahay baa badbaado leh, laakiin haddaanan annagu isu taraaxumin waxaa weeye naxariis heli mayno. Kulamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana uu ku yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Wanaag iyo samafal midna ma helaysaan ilaa aad bixisaan ood isugu taraaxumtaan waxa aad jeceshihiin inaad wax ka bixisaan ma ogi. Meeshaa xigmad weyn baa ku jirto. Ilaahay dadka kan waxba oma waayin, laakiin annagaa nala ku imtixaamaya. Waxaan leenahay dadkaas aan u wada gurmadno, mid dibad joogo oo wax heli karo iyo mid ganacsato ah oo wax heli karo iyo mid dalka joogo oo wax heli karo. Waxaan leeyahay oon cod dheer aan ku leenahay, war aan isu gurmadno, dadkaa aan badbaadino, war dadkaas ha la badbaadiyo. Jaaliyadaha dibaddoy wax quura oo aan wax wada quurno. Markaan wax quurnaa Ilaahay noo naxariisanayaa. Ilaahay dadkaa waxba uma waayina, annagaa nala ku imtixaamaya. Waxaan leenahay dadkaa aan u gurmanno, aan u wada gurmanno, fadhigana aan ka kacno. Waxaanuna joogtay noqdeen, abaartuu joogtay iska noqotay, qayladhaantuu joogtay noqotay. Waa qorshe Ilaahayna og yahay, annagana nala ku imtixaamahayo. Waxaan leenahay war aan u istaagna dadkaas. Dadkii dhimashay bilaabeen baa la dhihi karaa, warbixinada laga soo sheegahayo dadkii dhimashay bilaabeen baa la dhihi karaa. Xoole iska daa, xoolo fara laguma hayo. Maantay aniga dadkii ila hadlahayay waxay leeyihiin 48 saacadood haddaanan biyo helin dadku waa meydahayaan meeshan hadda annagu aan joogno. Maanta dad baa hadalkaa igu lahaa, lamana beensado. Waxaa weeye dadkaas waan u gurmano haddii Ilaahay agtiisa aan naxariis ka rabno. Intaa markaas aan halkaa uga baxo, Ilaahay waxaan ka baryayaa imtixaamka iyo balaayada iyo abaarta iyo masiibada Ilaahayow naga saar. Ilaahay imtixaamka iyo abaarta iyo masiibada Ilaahay ha naga saaro. Ilaahay naxariista, Ilaahayow naxariistaada noo soo dedeji. Ilaahay naxariistiisaana lagu kaaftoomaaye, gacan bini aadam waa iska kooban tahay, waa iska kooban tahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nafba kuma jirto dadkii iyo dunyadiiba naf kuma jirto. Waxaan codsanaynaa marka ummadda muxsiniinta oo Soomaaliyeed in dadkaa loo gurmado, si deg deg ah loogu istaago oo dadka naftiisa la caawiyo. Bishaan haddii uu Ilaahay naxariis siinin oo Ilaahay madar siininna, waxaa weeye dadkiibaa dadkii waaya markaas dadkii waa in markaas loo gurmado, dadkii bay joogtaa dunya warkeeda.
Mu'asasada Al-Raxma Foundation ayaa loogu bartay caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo sidoo kale horumarinta waxbarashada.